Your Excellency, Mr. President, it is a true honor to stand with you on this deeply meaningful day. That is what today is not only a celebration of independence, it is a celebration of courage, conviction, and national spirit. Many nations wait to recognition before they begin building. Somaliland began building.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal. Saad adigu u yaaban tahay ayaan anigana u yaabanahay. Waxaa haatan muuqato in Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Isaaqland, uu qaabilay koofiyadii yareed ee Yuhuudda. Sidoo kale waxaa muuqato in ay isgacan geliyeen isaga iyo Yuhuudda. Waxaa kaloo rabaa inaan kula wadaaga muuqaal horay loo duubay oo xilligii uu ahaa mucaaradka amaba xisbigiisa uu guddoomiyaha u ahaa inta uusan noqon madaxweynaha, hadal uu ka soo jeediyey Israa'il iyo islaamnimada. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago in Cabdiraxmaan Ciro uu ahaa wadaad Qur-aanka aad u akhriyo, cilmiga diintana in badan ka yaqaano, balse markii dambe ee madaxtinimada uu helay uu isku bedelay wadaad calmaani ah, aqbalayo Kiristaanka iyo Yuhuudda, sidoo kalena ogol wax kastaayi oo aqoonsiga Somaliland uu ku helayo, haba ahaatee inuu diintiisa ka baxo amaba kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka ah halkaasi lagu bahdilo. Waxa uu aqbalay in uu Yuhuudda gacanta ku salaamo isaga oo u muujinayo maxabo iyo jacayl zaa'ida. Sidoo kale waxa ay qabsatay Isaaqland qareenno u doodo una raadiyo aqoonsi amaba madax bannaani ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed oo ay kaga hor imaanayaan. Sidoo kale waxa uu hilmaamsan yahay amaba ay hilmaamsan yihiin aqoon-yahanada Somaliland in aysan jirin aqoonsiga meel ka shishaysa Soomaaliya. Waxaan arkayay lawyer ay u qabsadeen in uu ugu doodo qareennada amaba caalamka uu geeyo fadhiyada looga hadlayo aqoonsiyada amaba dalalka muhimka u ah amaba Qaramada Midoobay ha ahaatee, in uu ka geyn doono waraaqada uu ku caddaynayo in ay Somaliland ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay waraaqad intuu jeexay heshiisyadii ay Soomaaliya iyo Somaliland ay wadageli jireen oo lagu rabay in lagu xaliyo khilaafaadka aasaasiga ah ee u dhexeeya Somaliland, qabaa'ilada dega ee beesha Isaaq iyo Soomaaliya oo idil. Halkaasi ayuu ku jejeexay oo uu ku muujiyey in aysan mar dambo jiri doonin wax wada hadal ah Soomaaliya iyo Isaaqland. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga muuqaalkan aad hadda dhinacayga ka arkaysaan oon codkiisa idiin fasixi doono. Waxa uu caddaynayaa wakiilkaasi oo jeexjeexayo ayagoo ay halkaasi fadhiyaan dad midaba cad iyo Afrikaan oo halkaasi maalinka 18 May xuskeedii u yimid, iyagoo oo doonayo in halkaasi lagu aqoonsado Isaaqland oo qabiil qura. Sidoo kale waxaa muuqata in xaalado badan oo cusub ay wajahayso qabiilka halkaasi dego ee la magac baxay Somaliland, oo ay doonayaan inay mar walba ay kaga madax bannaanaadaan ummadda reer Soomaaliya oo ay ka tirsan yihiin, horaanba uga tirsanaayeen. Haddii taa marka ugu horreysay, fadlan inagu soo biir. Haddaa horey inoola joogtana, aad ayna kugu mahad celinaynaa oo sii share garee muuqaalka si uu meel dheer u gaaro, soona booqda Arwaax TV oo like-ta iyo share-ta la soo dhaca. Waxaan rabaa inaan kula wadaago Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cire oo ah madaxweynaha qabiilkaasi Isaaqland ee dega dhulkaasi Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo gobollada la midka ah. Waxa uu sameeyey oo ah arrin aad iyo aad ugu ah qalbijab, cid walba oo muslinana ay dareemi karta xanuunka ay leedahay qof walaalah oo shahaadanayo oo Israa'iil amaba Yuhuudda hoosta soo gashanayo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago oo kale muuqaalka uu ku salaamayo dad aan arkayno in ay ka muuqato Muslim nacayb oo ay Yuhuud yihiin oo masaajidkii barakaysnaa xoog ku haysto. Ayagana halkaasi ay ka muuqan doontaa wax kastaayo oo ka soo baxayo. Ayadan halkaasi ayaan kaala wadaagi doonaa muuqaalkaasi oo dhammaystiran, waanta ka dheehan doontaane. Aynu daawana muuqaalka qareenkooda uu ku sheegayo in ay dhammaatay heshiis kastaayo oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex mari karo.
This is the so-called Act of Union, one of the instruments. Hope you get the message. It is a worthless in legal terms. It is not worth the paper it is written on. The government ink on the face of this document only masked Your intended tyranny, dictatorship, and genocide that always lay beneath the ink.
Waa tahay, haddaad muuqaalkan ka dheehateen, aan idinla wadaaga isla muuqaalkan oo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ay Yuhuudda isku gacan saarayaan, iyaga oo ay ka muuqato koofiyadoodii amaba calaamadii lagu garan jiray, iyadoo aynu ognahay Africa iyo caalamka meelo badan in ay ka mamnuucan tahay Yuhuudda 3da malyan aan dhaafin in ay soo gaaraan, iska badaa mar ay calaamadooda bannaanka keenayaan. Aynu daawanno, kadib aynu falanqayn doonaa isagana.
Inuu badbaadiyo Masjid Al Aqsa. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa shacbiga reer Falastiin ee dhibka weyne haysto ee walaalaheena. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu badbaadiyo masjidkiisa xaramka, Masjid Al Aqsa, maanta ay haysato barakac, duulaan, qax, gumaad. Waxaan Ilahay uga baryaynaa uguna ducaynaynaa in Ilahay ka dulqaado dadka muslimka dhibaatooyinka isdul saaran ee haysta, uguna bedelo amni iyo barwaaqo.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, isaga oo mar ahaa guddoomiyaha xisbigiisa ee aanan madaxweyne ahayn, muxuu aragti ahaa oo uu ka aaminsanaa Yuhuudda iyo la macaamilkeeda xilligaasi oo uu Muuse Biixi uu ka ahaa dalka madaxweyne? Iyadana waan kula wadaagi doonaaye, aynu daawana muuqaalkan uu ku sheegayo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro aragtida laga aaminsan yahay Yuhuudda iyo halka ay ka joogto ummadda muslimiinta ah iyo nacaybka loo qabo, maxayse hadda ka dhigan tahay inuu isagaba yahay xabiibka koowaad ee beeshaasi Israa'il. Ila daawo muuqaalkan isagana.
Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran iyo hoggaankooda, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, martida beesha caalamka oo ka kooban 25 dal ayaa inala jooga. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa safiirada fadhigoodu yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, warasaafka gobolka Maroodi Jeex, duqa caasimadda, madaxda dhaqanka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, ururada bulshada rayidka ah, dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka iyo qoysaskooda, guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumarba, gudo iyo dibadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbigayga meel kastoo ay dunida ka joogaan waxaan la wadaagayaa hambalyada iyo farxadda xuska munaasabadda 35 guurada maalinta qaranka ee 18-ka Mey 2026 ee aynu sanadkanna haldhiggeeda ka dhigannay aqoonsi iyo adkaysi. Walaalayaal, ugu horrayn waxaa iga xasuusinah inay maanta inoo bilowdeen 10kii maalmood ee ugu khayrka badnaa sannadka Islaamka, sida uu Alle Qur-aankiisa ku xusay. Fadligooda Allah hayna siiyo, cibaadada haynaga aqbalo, nabadda, horumarka iyo qarannimadana haynoo sii xoojiyo. Muslimiinta u tagtay cibaadada beytka Ilaahayna waxaan u rajaynayaa in Rabbi ka aqbalo acmaasha khayrka badan. Waxaan u mahadnaqayaa Alleh inagu simay inaynu isugu nimaadno xuska, dabaaldegga iyo damaashaadka maalinta qarankeenna, maalinta qaran ee uu leeyahay muwaadin kasta oo Somaliland u dhashay. Waxaa farxad gaara inoo ah in maanta uu yahay xuskii koowaad ee aynu xusayno 18-ka Mey, iyadoo aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday.
Waxaa kale oo aan shacbigayga ugu bishaaraynaya in madaxweynaha dowladda Israa'iil uu maanta warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka guddoomayo safiirka idman ee Israa'iil ee Somaliland, danjire Dr. Maxamed Xaaji. Waxa uu noqon doonaa danjirii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. 35 sano ka hor, 18-kii Mey 1991-kii, ayaynu magaalada Burco ku qaadannay go'aankii taariikhiga ahaa ee aynu dib ugula soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasi muu ahayn nacayb iyo caadifad midna. Wuxuu ahaa go'aan ku dhisan casharadii aynu ka barannay israacii lagu hungoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray 1-dii Luulyo 1960-kii. Waxaynu u ducaynaynaa halyeeyadii noloshooda, hantidooda iyo danahooda shakhsiga ahba u sadqeeyey in ubadkoodu iyo ehelkoodu ay gaadhaan himiladii u rumoobi weyday iyaga. Waxaan u ducaynaynaa haldoorkii bulshada iyo guurtidii nabadda iyo dibudhiska qaranka dhidibadda u taagtay. Waxaan u mahadnaqayaa hogaamiyeyaashii seeska u dhigay dhismaha dowladnimada iyo hirgelinta dimuqraadiyadda oo sababtay nidaamka qoriisu dhiibka ah ee aynu horumarka aynu gaadhnay ku gaadhnay. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan muwaadiniinta reer Somaliland ee adkaysigoodu ku simay aqoonsiga aynu haysanno maanta. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa dal mas'uul ah, nabad ah, sharci iyo dimuqraadiyadi ka jirto, xuduudadiisana la yaqaano, dunidana xidhiidh wanaagsan kula macaamila. Taasi oo keentay in su'aasha maanta Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha weydiisaa aanay ahayn ma u qalannaa aqoonsi, balse ay tahay goorma ayaad intiina kale aqoonsanaysaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dalkii koowaad ee dunida si buuxda u aqoonsaday jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu jaalka iyo saaxiibka nahay iyo dal kasta oo garowshiye ka muujiyey qadiyadda Somaliland. Waxaan mar kale cusboonaysiinayaa baaqeennii aynu dunida kaga codsanaynay in la aqoonsado xaqa sharci, taariikheed iyo akhlaaqeed ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay jiritaanka qarannimadeeda. Waxaannu gacan saaxiibtinimo iyo iskaashi u fidinayaa dalalka kale ee aynu deriska nahay iyo guud ahaanba qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta iyo Islaamka. Waxaan ugu baaqayaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika in wax laga barto cawaaqib xumada qaaraddeenna ka soo gaadhay isku tolidda dowladaha aan israaci karin iyo isku qasbidda nidaamyo siyaasadeed oo aan isqaban karin. Waxaan ku talinayaa in la qaato taladii guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee Midowda Afrika u soo diray Jamhuuriyadda Somaliland 2005-tii. Mustaqbalka wanaagsan ee Afrika wuxuu ku xidhan yahay istixgelin, nabad ku wada noolaashiiyo iyo iskaashi aan laysku khasbin. Dadka Soomaaliyeed inta sida xun wax loogu sheegayna waxaan mar kale ugu celinayaa una iftiiminayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday ay tahay dal kale oo u soo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed. Dalkeenna Somaliland waxaa ka dhab ah niyad wanaaggii uu abwaan Cali Seenyo suugaantiisa ku cabbiray markuu lahaa: "Taladaydaan goostee, cidna eed kamaan gelin, arrin gubasho keentiyo xaajo geedka lala tago golahaba lamaan iman. Gacal iyo xigaalow, Soomaaliyay garo, kala guurkii maahee kala gurasha weeye garo." Dalal badan oo sideenna midnimo ku tamarin waayey ayaa maanta mid kasta gaarkiisa u yahay barwaaqa sooran.